Waxaa sii kordhay khasaaraha iyo weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen gaadiidka iyo dadka shacabka ah oo xalay marayay deegaanka Afriirdood oo ku dhowaa 30 kiiloomitir dhanka bari ka xiga magaalada Beledweyne. Weerarka ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaa 30 qofood oo shacab ah oo xalay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Afriirdood. Sidoo kalena waxay gubeen dhammaan gaadiidka iyo sidoo kale raashinkii saarnaa gawaaridaasi. Sidoo kale waxaa jiray khasaare dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah, kuwaas oo goobta ka baxsaday markii uu weerarku bilowday. Ilo muhiim ah ayaa waxay sheegeen in dadka qaar la qalay ama sidoo kale la gowracay, halka kuwa kalena dilkooda rasaas loo adeegsaday. Ilaa saddex gawaari oo shacab ah islamarkaana u gurmanaya dadka la xasuuqay ayaa miino waxay kula kacday deegaanka Afriirdood meel aanan ka fogeyn. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa dhimashay dhaawac. Gaadiidka iyo miinada ay la kacday mid ka mid ah waxaa saarnaa koox dhakhaatiir ah oo Beledweyne ka baxay, kuwaasoo gurmad u ah dadka waxyeeladu ay soo gaartay. Dadka dhaawaca iyo kuwa meydka ayaa qaarkood la keenay isbitaalada magaalada Beledweyne. Dhaawacyada qaar oo aad culus ayaana loo qaaday magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena ciidamo aad u fara badan oo isugu jira militari iyo boliis ayaa ka ambabaxay magaalada Beledweyne, kuwaas oo ku wajahan deegaanka Afriirdood iyo deegaanada kale ee hoostaga magaalada Beledweyne. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab waxay ka wadaan inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo sidoo kale Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan.